Socod ha noqonine, doorkaagu waa code.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli.
Intaan doorashadu dhicin.
Isdiiwaangeli.
Intaan doorashadu dhicin.
Lama rabo isdabamarin sharcigiiyo dastuurkuna, lama rabo isdabamarin sharcigiiyo dastuurkuna, laba jeer codayntii.
Sida ay sheegeen guddida komishinka doorashooyinka qaranku, waxaa dalka ka bilaabmaya isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaantood ka wacyigelinaynaa marka ay timaado qaadashada kaadhka codbixintu inaanu qofna samaynin wax musuq maasuqa, wax isdabamarina, wax ku celcelina iyo wixii kale la halmaala. Waxaa bulshada laga wacyigelinayaa inuu qof kasta si habsamiya iyo sidii loogu talagalay qaabka ay u bixi lahayd ay u maraan. Waxaa kaloo intaa dheer, qof kasta oo lagu qabto ama lagu caddeeyo wax isdabamarin iyo wixii kaleba wuxuu mutaysan doonaa dhammaanba qofkii wixii qaladaad u geysta isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta waxay mutaysan doonaan ciqaab, xadhig iyo ganax lacageed isugu jira. Waxaa dadweynaha la faraya meel kastoo uu joogo qof kasta marka ay timaado qaadashada isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu inuu iska ilaaliyo wixii musuq maasuq iyo wax isdabamarina.
Waayo.
Ya keen waa keen.
Xaggee aadayna?
Meel kale aadaynaa, keen. Calaykum asalaam. Oo eedu waabad iga hortimi, anna waa soo socday.
Haa eedo, miyaa socoteen?
Haa.
Oo eedda xaggaa ku socoteen?
Eedo, ninkan baan geynayaa isdiiwaangelinta kaadhka qaadashada codbixinta.
Haa, oo eedda awal ninkaagu miyaanu xaggaa shisha ahayn?
Maya, wuu ahaa eedo.
Haddaa eedo, isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta looma ogola muwaadinaan reer Somaliland ahayn inuu qaato.
Haye.
Ninkaaguna ma aha reer Somaliland.
Waa.
Kaadhka waxa xaq u leh inaad qaadato adiga.
Anigu waan qaatay eedo, laakiinse ninkaygu 20 sano uu qabo waddanka ila joogay, maxaa loogu diidayaa kaadhka inuu qaato?
Tii iyada naag aniga qaba.
Waar bal aamu, innaka hadalnimo dhex yaalla eeddaa la hadlayaa.
Tii iyada naag.
Eedo, ama 20 ha ku qabo ama 30 ha ku qabee, ninkaagu xaq uma laha inuu qaato.
Oo maxaa dhacay eedo hadduu qaato?
Eedo, waxa weeyaan isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta waa la adkeeyey oo shuruuc adag baa lagu soo rogay. Ninkaaga maanta haddii aad geyso goobta laga qaadanayo kaadhka, waxa weeye xadhigna uu mutaysanayaa, ganaax lacageedna uu mutaysanaya.
Bismillah.
Marka uu ganaaxaya xadhigga lacageed dhammaystana, waxa weeyaan waa lagaa mustaafurinaya.
Maya, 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 maya.
Marka eedo, intaan lagaa mustaafurin 20 sano dambe haddii aan nooshiin isla wada noolaa.
Maya eedo, masaafurin ma rabo, masaafurin ma rabo.
Iska daa eedo.
Ma jirto kaadh maafish.
Ha iska ha eedo, waar iska noqoniyo.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Walba warramatee.
Khayre ii waran.
Khayre.
Nabade.
Xaggee ku socoteen?
Kan yar oo aan abti u ahay.
Haa.
Inaan walaalaha dhashay. Inanta noogu weyn.
Waan gartay.
Markaa waxaan doonaya inaan geeyo isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta oo uu galo.
Oo xaguu ku dhashay?
Inanku isagu waa Suudaani, Suudaan.
Suudaana? Waryaahe. Miyaad warba hayn?
Maxaan hayaa?
War isdiiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixinta xaq wuxuunbaa u leh qof Somalilaana oo muwaadina unbaa qaadan kara. Qof kale ma laha.
Warda inanka abtaan u ah. Eeg, anaa abti, aniga may garanaysa horta.
Dee horta waa ku gari haddaad inta ayeeye u ahowo. Waxaan ku odhi.
Anaa soo koriyey.
Haye.
Dee marka meeshaasaan geynaya aan isleeyahay iska.
Dee ma soconayse. Adna ha isxidhin.
Haye.
Inankana ha xaniibin.
Haye.
Waxa weeyaan waxaani waxa weeye shuruuc adag iyo sharca laga soo saara.
Miyaa la xidhayaa?
Ma isaga?
Haa.
Inta la xidhay ba la mustaafiriin, hadda waa lagu xidhaya weliba. Ganaaxna loogu daraya.
Waayo anigu miyaan abti u ahayn?
Dee haddaad u tahay adigu. Abti aduu ahaa tidii.
Markaa miyaanan noqonaynin nin weyn oo intaa la ego inaan ku abtiga iyo waxba u qaban kari waayo miyaanan noqonayn?
Maya.
Oo raganimadayda hoos u dhacay.
Ma noqonaysid. Waxaad noqonaysaa inaan waxba kala ogeyn. Sharcigan muwaadinku uu leeyahay markaad tiraa qof meel ku dhasho aan awow u ahay baa qaadanaya, ayaad noqonaysaa meel cidla ah, dembina aad ku gelaysaa.
Inankan abtiga u xinyo aan ku meel mariye malihi miya?
Waxaasi ma jiraan iyo iyo waxaan lahaanay waxaan ku odhi inankan gurigiisa ku celi, hay intaad haynayso. Waxa weeye halkiisaa u daa.
Ma waxti waa la mastaafurinaya?
Inta la xidho oo adna lagu xidho oo la ganaaxo weliba isaga iyo mastaafris loogu daraya haddaad iminka geyso.
Oo markaa miyaan inanka abtiga aanu ahay aanu odhanay abtigay waa nacas?
Ma odhanaya. Caalamkoo dhammi qolo waliba astaantooda iyo sumadooda u gaarka iyo sharcigooda u gaarka ah cidina kulama yaabto qofka kale.
Markaa jooji baad ilaalin.
Waxa weeye adna inankan bad ha gelin, adna ha isgelin, inankan hay intaad hayn karayso. Marka dambena dee dalkoodiiba kollay dadku way tegayaan, dadkaan dalka u
Anaa soo koriyey.
Iska hay, iska hay.
Wallahi walaashay taa way ka xumaanaysaa, iyada iyadaa wax noo soo tuurtuurta.
Maya, si kale wax ugu sheego.
Anaa wuxuu sheegaya.
Waxa weeye
waxaan ku odhanayaa abti maalinay firaaqo tahay.
Haa, si kale ugu dhig.
eeganayna.
Hase yeeshee waxa weeye arrintaas Waa arrin Waaye, waaye, sidaa waxa weeye.
Wallahi waa tala weyn. Ilaahay baa noo kaa keenay. Abti.
Waaye, waaye.
Maalin kalaynu eeganaynaa, ina mari.
Waaye.
Waar waaye.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Adeer bal.
Khayr.
Khayr.
Khayr adeer.
Adeer, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haa.
Halkani soo maaha halkii laga qaadanayay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha?
Haa.
Haa, waa isagii.
Aryaare. Iska wararo. Halkan iga bay halkan.
Waa naga joog. Labada ka soo galay. Ilaa maanta aan taagnay.
Waa reedhe. Waxaan maxaa dee la qeelanaysaa?
Ee xaggaa ka soo gal.
Oo heedhe.
Qof waliba mar meel buu
Waar aniga arrinteedu waa iska fudud, mid horena waan soo galay.
Yaa.
Mid hore. Waan soo galay.
Sug sug, kaale kaale.
Waar waxaan ku uri.
Maxaa timi?
Halkaa iga baydha halka.
Maxaa timi?
Mid horena soo galaya.
Mid horena waan soo galay, mid horaan soo galay.
Haye.
Dee marka halkan iga baydha waa gelaya.
Waar waxaan ku uri. Shuruuc adag iyo sharci baa laga soo waaba dambiila qofka waxa weeyaan laba jeer iyo waxaa lagu qabtee markaaga hore carabso.
Waaryaa, maxaa dembiya? Anigu matuug baan hore reer baan cabsi qof baan dilay. Haddii laygu qabto maxaa dembiga ku galay?
Waa nagala iimaan la'aantii la
Naga tagniyo waxaas waa wixii la nacayade.
Waaryaa.
Soo soco.
Anaa ka horeeye. Adeer.
Fadhiiso. Sheeg magaca ka qor.
Magacaan sheegaa?
Haa, magaca sheeg.
Yaan kuu sheegin. Xasan.
Goorma noo sheegto?
Xasan.
Ya.
Dee Xasan.
Xasan.
Haa.
Qor magaciisa bal.
Xasan dee Dee miyaanaa kuu sheegin?
Magacaaga may xusuusanaysaa? Maxaad ii sheegtay?
Xasan Xuseen.
Xasan Xuseen.
Haa. Warsame ku dar, Warsame.
Ku dar.
Haa. Dee waa magacaygii.
Bal magacaaga hubso.
Waa huba.
Kamaradan isku soo beeg.
Tan.
Haa, tan isku soo beeg. Halkan wajigaa ku soo beeg.
Ma halkan yar?
Haa. Ya.
Hee.
Ma meel horaad ka galashay diiwaangelinta ka qaadashada kaarka codbixinta?
Meel horaa?
Haa.
Dee maya, maxaad aragta? Kamaanaan gelin.
Miyaanad nin weyn ahayn?
Haddaan nahay dee.
Waxaa kugu yaallaa Miyaan cirran ahayn oo kaa muuqda?
Maxaa dhacay? Dee maxaan sameeyey?
Askari.
Haa, maanay.
Kaxee ninkan. Qof kasta oo wax isdaba mariya marka ay tahay isdiiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixinta oo xogtiisa dhabtaa been ka sheega, wuxuu mutaysan doonaa ciqaab, ciqaabtaas oo ah ugu yaraan 3 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa oo lacagta Somaliland. Qof kasta oo isku daya inuu laba jeer isdiiwaan geliyo wuxuu waayi doonaa xaqii uu lahaa inuu doorto ilaa iyo diiwaangelin dambe.
Waa naga badhi iska rabo.
Aba joog.
Meel meesha la bari ahay.
Waxaa la bari lahaa, maxaa doonaysa?
Ya.
Maxaa doonaysa?
Waxaa dadka waa la bari Soomaaliya.
Waxaa la bari lahaa caad noo hadal.
Ya meesha waa maxaa?
Dee maxaad ka soo doontay meesha? Maxaad doonaysa meesha inay yaalaan?
Dee waa la bari baas.
Maaha la bari maaha.
War soo daa, bal waryaa soo daa.
Kan caadi maaha, maxaa soo daaya?
Soo daa. Fadhiisa halkan.
Xaggee?
Xaggaad fadhiisatay?
Xagga fadhiisa, xagga.
Xagga fadhiisa adeer. Adeer, maxaad doonaysa?
In la diiwaan geliyo.
Oo maxay laguu diiwaan geliyo?
Shaqaale ahaan.
Shaqo maxay ah?
Dee shaqo aan ka shaqeeyo.
Adeer heedhe, halkan shaqa kumaanu qorayne, hawl kalaa ka socotee, orodo.
Marka hore waa la bari baas, musigaar maxsaa.
Midh sigaar ah?
Musigaar.
War sigaarra ma haye. Orod adeer, hawl baa ka socota meeshe.
Musigaar.
Orod adeer, ma iska orod.
Shaqaale ahaan igu qoranaay.
Askari ninka la orod adeer, orod. Isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta waxaa ka reeban in loo diiwaangeliyo qof kasta oo aan xuskiisu dhammayn. Waxaa ka reeban in loo diiwaangeliyo maxaabiista xukuman. Waxaa ka reeban maxaabiista xukusugayaasha ah. Soo daa.
Soco ninkaan daba
Ma degdegi mayne.
Annaga ka horreyne.
Salaam calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Adeer, magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga waxaa yahay Warsame.
Warsame.
Warsame Xirsi Aadan Faarax.
Warsame Xirsi Aadan Faarax.
Hooyadayna.
Hooyadaana?
Hooyadayna Sareedo.
Sareedaayo?
Cilmi.
Cilmi ayo?
Cilmi Nuur.
Waaye. Da'daadu waa imisa?
Da'daydu waa in doora. Waxa weeye da'dayda. Da'daydu waxa weeye 50.
50. Xagaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Burco.
Burcaad ku dhalatay? Ku dhashay Burco. Sooya kamarada wejigaa kusoo jeedi.
Haye. Laashan.
Si wacan adeer isugu beeg. Okay.
Hay.
Haye.
Waa ii dhamaatay miya adeer?
Adeer, way ku dhamaatay.
In adeero su'aal yar.
Maxaad su'aalaysaa?
Yaa dhaweyd baa nidhi yimi oo igu yidhi bal dadka dhimani geli maayeen horta soo maaha ee waxa dee aan hagaagsanayn curyaamada iyo.
Adeereedhe, qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo aan maskaxda ka dhinayn, eegadeer, waxna waa jidhka, waxna waa maskaxda.
Waa run.
Qof kasta oo reer muwaadin oo reer Somaliland oo miyir qabo waa inuu yahay 16 jir maalinta doorashada. Ka qayb qaadanaya doorashada iyo isdiiwaangelinta.
Waa qofka dhima waalanu.
Waa qofka waalan Haa, qofka xiskiisu dhiman yahay.
ee xiskiisu ah. Oo adeero, waalida waa kala yar nooce. Waalida maryaa iska sidataa ma gelaysaa ee dee aan mudduka ahayn?
Adeer, ama marya ha sidato ama ha mudhuxsanaatee, waali waa waali.
Waa waali un.
Waa waali.
Waa yaad mahadsantihiin adeer.
Waa mahadsantahay adeer. Soo daa. Fadhiiso. Magaca ka qor, magaca.
Anigu?
Haa.
Cabdicasiis min Alfaad.
Ya?
Cabdicasiis min Alfaad ii qor.
Cabdicasiis bin Fahd.
Haa.
Xagaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Yaman.
Yaman?
Haa.
Goormaad dalka timi?
Dalka dib waxaan joogay 20 sano.
Askari. Ninkan xagxee. Qof kasta oo aan muwaadin reer Somaliland ahayn oo isku daya inuu isu diiwaan geliyo qaadashada kaadhka codbixinta, inuu isu diiwaan geliya, wuxuu mutaysan doonaa xeer ciqaabeed, xeer ciqaabeedkaasoo ah 6 bilood oo xadhiga iyo 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa iyo weliba xadhigiisu aan iib lahayn. Markuu xadhigga dhammaystana waxaa laga masaafurin doonaa dalka.
Dibu socod ha noqonine, warkaagu waa codine.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli.
Intaan doorashadu dhicin.
Isdiiwaangeli.
Intaan doorashadu dhicin. Rag diyaarabaa iman iyo dumar u tababaran. Rag diyaarabaa iman iyo dumar u tababaran.